أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamid ah ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Inta haddaan ka gudbo, qiso ayaan maanta inoo wada, xaqiiqatan murugo badan oo ku dhacday reer, oo ku dhacday hooyo u dhalatay dalka Mareykanka iyo caruurteedii dhex martay, aada iyo aada u murugo badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa taas iyo mid lamida iyo mid u dhowtoona inaanay ina soo marin, inaguna dhicin ayaan Ilaahay inooga baryayaa, insha Allah. Qisada ayaan inoo bilaabayaa sida qisadan waxaa inooga waramaysa hooyadii ay ku dhacday ayaa inooga waramaysa. Waxay jirtay hooyadani 74 sano ayay jirtay. Waxaa markaa ay lahayd caruur ayay lahayd. Odaygeedii markaa wuxuu uu dhintay, waxyar ka hor ayuu dhintay marka ay qisada tani ay ku dhacday. Adduunyadu way dhibaato badan tahay, wax kastoo aadan filaynin maaragtay way iska yimaadaan oo way iska dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inteeda wanaagsan ee khayrka ku jiro Ilaahayna soo aadiyo, caafimaadkana Ilaahay inoo barakeeyo, inoona siyaadiyo, cibaadadana Ilaahay inagu adkeeyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Markaa waxay tiri hooyadani: "Noloshaydu settle bay ahayd, nolol qurux badan baan ku jiray. Caruurtayda iyagoo maaragtay waan soo korsanay, anigoo ninkaygaa soo wada korsanay, waanu soo tacabnay. Guriga aanu ku jirno annagaa lahayn, iyagoo yaryar baanu iibsanay, bilaaye maanaan qabin, nimcaanu ku jiray. Si qurux badan, qurux badan, qurux badan ayaanu soo korsanay. Waqtigii odagayga ayaa yimi, waa uu dhintay, anigiibaa markaa soo hadhay. Anigu markaa iyaga unbaan, maadaama retire noqday oo qof soo shaqeynaysay aa noqday, aqalkii baan joogaa, iyagun baanu ka shaqeynaya cuntadooda haddii laba idmaayo, waxkarintooda iyo guriga qurxintiisa, haddii Ilahay ka dhigayo, guriga shaqadiisa, qurxintiisa, ilmahan birthdaygooda, wax walba, iyada birthdaygada, iyaga caruurteyda birthday, wax kasta. Anigu wixii maaragtay guriga hoostiisa laga qabanayay ayaan qabanayay. Waxaan ugu talagalay dhaxalka inaan u kala qaybiyo. Lacag badan baan haysto, bangiga ii taalay, maadaamaan soo shaqaynayay. Odaygaygu lacag badan buu ka dhintay oo maaragtay aniga igu qoraydo, bangiga noo taalay, guriga anaga iska lahayn. Waxyaabo fara badan baan haystay, bay tiri, oo maaragtay aan islahaa markii dee adigu waaba qof weyn baa too waad iska socotahay, yay murugoonin, oo maaragtay lacagta dee ayna silcin, caruurtaada lacagta ha kala qaataan. Dee adiguna marka haddaad ka shubtana ka shubtay, dee haddii aad tamar gabto, talax gabtana, dee iyaga ku rogroganaya, ku haysanaya." Sidaa sida sheekadu igu ahayd, bay tiri, oo noloshu igu quruxda badnayd, ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa dhacay in xanuun igu soo booday, stroke degdeg igu soo booday. Strokegii markuu igu soo booday, dhakhtarkaa layla cararay, dhakhtarkaa lay dhigay. Sheekadu halka ay mucdeeda ay tahay waa halkaas, qisada tani mucdeeda waa halkaas. Dhakhtarka ayaa lay dhigay, bay tiri. Dhakhtarka markii lay dhigay, waxaa dhacday in dhakhtarkii la cararay, scan lay saaray, oo layidhi, dhakhtarkii ugu yiri: "Aad baad u nasiib badnayd, haddii aan aadan maaragtay in yar ka bacdi aad dhiman lahayd, waxaa laga yaabaa inay sheekadu sidan ka xumaan lahayd, ama aanban ama damage weyn kugu dhici lahaa, amba naftu kaa bixi lahayd, ama yacni aad dhiman lahayd, laakiin lucky baa tahayo, goor loo dee wax laga qaban karaa dhakhtarka timi." Waxay tiri dhakhtarkii markaa waa lay dhigay. Caruurtayda iyo caruurtooda, waxay tiri, noloshii ugu fiicnayd ee nolol dad la geliyey ayaan soo gelinay aniga odagaygii. Markii odagaygii dhintayna anigaa dhexda u xidhay. Intii aan tamarinayey iyagaan dhexda u xidhay, dhalashooyinkooda, dhalashadayda, san dee hore soo sheegay, wax walba halkaasaan u joogo. Iyaga ayaan nolosheedu iyagay ahayd ku xidhnayd, nolol kale maan lahayn. Iyagun baan ka fikeri jiray. Inankaygu waxbarasho fiican buu bartay, inantaydu waxbarasho fiican bay bartay, ayay baratay. Inankaygu kaale arag shaqada eesh calay buu haystay. Inantaydu iyo sidoo kale, iyadoo la qabo bay haddana shaqo eesh calay haysatay. At the same time waxaan ku fikerayay inay caruurtaasi nolol fiican ay ku noolaadaan weligood iyo caruurtooduba, oo xoolaha halkaa idin yaala aad u kala qaybsidood kala siisid. Waayahay, waxay tiri, haddii dhakhtarkii lay dhigay, qofba salaanta Islaamka wuu iga soo qaadi waayey iyo tagaalada toonna, waaba laysoo salaami waayeyba, juuq iyo jaaq ayaa. Waxay tiri markii maalintii lay dhigay, maxay ahaydayeen, dee ay keeneen laysku soo yaacii hore maahaane, cid kaleba salaanta igamay soo qaadinba. Waayahay, salaantaba laygama soo qaadin. Show markii, waxay tiri, dhakhtarkii lay dhigay Ee laygu hubsaday ayaa credit cardkayga la haystay, bangiyadayda waxay haysteen, kaararkayga oo dhan bay haysteen, PIN numberadooday haysteen, wax walba way haysteen. Dee hooyo walbana waa sidaaso, ilmaheeda waxba PIN number kasta wuu ogyahay oo aad leedahay ilmahaagu, gaal iyo islaamba. Waxba kama qarsanaysid ilmahaaga, waxa meel ku yaala way ogyihiin, waxaad haysato way ogyihiin, PIN numberkaaga way ogyihiin. Hooyo waliba waa saas oo kale xaqiiqatan. Kabacdi waxay tiri PIN numberkaygii bay way wada haysteen, credit cardkaygii. Already anigu dhakhtarkan alla wax allaale waxaan dee maryo yarar baan sitaa, halkaasaan jiifaa, laakiin dee hantidaydii iyo xoolahaygii iyo lacagtaydii, credit cardyadaydii, kaararkii kale, bangiyadayda, wax walba gacantay ku hayaan. Mar allaale markaa ay arkeen inaan sariirtii dhakhtarkii lay dhigay, dadkii aan dhalay ee kusoo tabcay, ee kusoo balanbalay, ee kusoo bayhoofay, ee aan nolol qadhaar iyo macaanba usoo marnay aniyo odagaygiiba maba ahaba. Dhakhtarkii baa laygu hubsaday, gacantii nurse-ta iyo dhakhaatiirta lay geliyey. Waxaaba la qabtayba holiday baaba loo kala saarayba, holidayo ayaaba loo kala saarayba. Waxaa la goostay tigidho Mareykan, Faransiiska, Ingiriiska, adduun, Yurub oo dhan baasaa loo soo maray, Yurub oo dhan baasaa loo soo maray. Maxaa lagu goosanayaa? Kaararkeeda baa la isticmaalayaa. Lacagtan la isticmaalayo waxaa iska leh islaanta. Way la raacraaceen, way la raacraaceen, way la raacraaceen, way la raacraaceen. Waxay iibsadaan dukaamada ugu qaalisan ayay ka iibsadaan, maxay ahayd, shoppingka ka iibsadaan pizzaha. Waxay tiri Talyaaniga waxaa laysla dhacayo, biilashiibaa afkaa istaagay bay tiri. Hodheelada ugu qaalisan ayaa la seexdaa, restaurantada ugu qaalisan ayaa, maxay ahayd, waxa laga cunaa, dukaamada ugu qaalisan ee designerka ah ayaa laga dalbadaa, alaabta laga iibsadaa bay tiri. Nolol 3 week midiri 4 weeka ayaa saa loo soo enjoy gareeyay bay tiri. Aniguna halkaan joogaa, dhakhtarkana alla. Nurse-tii baa i timi: "Cidi miyaanan ku imanin? Caruurtaadi meeday?" "Ma garanayo," baan ku yiri, "wallaahi wax ku dhacay ma garanayo." Markaas ay aniga waxay tiri sariirta lay dhigay ee ay receptionka joogeen ayay gabadh nurse maqashay inay ka hadlayaan holiday inay tagaan. Kabacdi waxay tiri: "Ha, ma holiday bay qabteen? Waxaan moodayay inay holiday plan gareynayaan, way ka hadlayaan baan moodayay. Maybe misunderstand, anigaa wax qalada fahmay." Waxay tiri: "Waan yaabanahay, caruurtaadi meeday? Talo maxaa ku dhacay? Miyaan walaa telefoon baa laysoo diraa?" De horta dalka ma joogaanoo imaba iman karaan bay tiri, dalkiiba waaba laga dhoofayba. Laakiin telefoon baan dhakhtarka loo soo dirin, anigaan telefoon laysoo dirin. Waxaa la yidhi waa la ilaawey. Waxay igu tuureen meel Ilaahay ogyahay. Markay i ilaaween meel halkaa dhakhtarka igaga tageen, inta ay waxay tiri ay enjoy gareynayaan ee adduunka lacagteeda lala raacraacayo, aniguna keligii baan ku ahay sariirta dhakhtarka ayaan keli ku ahay. Nurse-taa iyo dhakhaatiirtaa ii imanaysa maahaane, cuntaanan haysanin, wax kalaanan haysan, dharka wax iga bedelaanan haysan, waxayse soo kay dul taagaanan haysan, waxay yidhaahda iska waran baanan haysan. Yacni si kastaba kor iyo hoosba waan u ooyey, waan yaabay. Waxaan realize gareeyay bay tiri markaa dadkii anigu aanu soo dhintay, caruurtaydii ahayd, noloshaydii ahayd, inay isugayaanun intaan dhacayo. Ma ogi bay tiri markaa ilaa dhakhtarkan ku jiraayay inay qabteen holiday qabteen, ma ogi, ma ogi in credit cardyadaydii iyo lacagahayga la isticmaalayo, ma ogi bay tiri. Waxay tiri markii halkaa sheekadu maraysay, dhakhtarkii waan ladnaaday. "Aad baad u fiican tahay," buu yiri, "nasiib baad leedahay in Ilaahay dee sidaas maarata yare fudud uu kugu maro, uu bahalkaasi kugu sanifo, strokegaasi kugu sanifo, aada yar kuu maro. Aad baad u nasiib badan tahay, dee gurigaagii baa lagu geenaya." Waxay tiri gurigaygii taxi baan soo qaatay maalin maalmaha kamid a, oon keligay ahay, oon yaabanahay dadkii xaggay qabteen. Waan yaabanahay, caruurtaadi maxaa ku dhacay? Tolo miyaa la wada dhintay? Tolo ma hadli meel maba sariirtan dee ba jiifaaba, maba hadli karayninba. Laakiin danni iyo dareen waxa ay gelisay gabadhaas tiri dhakhtarka markay lagu keenay ayay u holiday ka hadlayeen. Markaa waxay tiri naxariista anigu iga buuxday iyo hooyanimada iga buuxday iyo noloshooda iyo futurekooda aan ka fekerayay, ayagana wax kale ayaa ka buuxay. Islaantan kaga takhalusa, islaantan gormay dhimanaysa, islaantan lacagteeda qaadan. Aniga waxaa ii tashanay bay tiri lacagtaydaa la rabay, anigaba layma rabin. Waayahay, warweeye. Halkaa markay maraysay waxay tiri taxi baa soo qaatay, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, waxaan ugu imi bay tiri gurigii oo waraaqihii lasoo dirayay ay cirkaa marayaan. Waxay tiri credit cardkaygii biilashiiyo isgaadhay, maxaa yeelay wax allaale wax la bixiyey ma jirto.
Waxaan fura warqadan furaba, waxaa ku qoran intaasoo lacaga oo credit cardkii la isticmaalay. Waayo dee marka credit cardyada xoog loo isticmaalo, dee sadan loo isticmaalo, way soo diraan waraaqo ama telefoonay soo diraan. Telefoon kama qaban kara, bay tiri, hadday soo direeno dee waaniga dhakhtarka jiifa. Dabeedna waxaa laga yaabaa waraaqo badan inay dee way soo diraanba sida caadiga ah. Waxay tiri waraaqihii isgaadhay, biilashiiyo isgaadhay, show bay tiri, anaaba laygu baashaalayaaba. Markaan waraaqihii furay, biilashii aan furay, adduunkii aan furay, ayaa waxaa dhacday in aan markaa go-aan aan qaato, bay tiri. Waxaan ogaaday inay maqan yihiin dee meelaha laga isticmaalay oo dhanna wuu soo saaraya credit cardka, bangigaygii, adduunkaygii, wixii isku fida kacay. Waxay tiri, waxaan adiga oo ku jira dhakhtarka oo xanuunkaasi kugu dhacay oo geeriyo nolol u dhexeeya, miyaa maanta caruurtaadii ay halkaa intay kaaga dhaqaaqeen weliba xoolahaagii sida ugu raaxaysanayaan? Taasaa waxay tiri isukay qaban weyday. Gurigii baan imi, bay tiri, gurigii baan ku dhex wareegaa, qol walba waan galaa, xasuus baa taala, qosolkii baan ka dhex maqlaya, sheekadii baan ka dhex maqlayaa, fadhigaan imaadaa, sidii oo kale kijadaan imaadaa, cuntadii aan karinayay, farxadii, qosolkii, maxay, cuntadii laisu dhiibayay, sheekadii lais dhaafsanayay, wixii uunba iga qof qol walba xusuus gaara ayaa iiga dhex muuqata. Qol kasta iyo corridorka markaan maarata, corridorka markaan daarada yar aan maraayo, markaan gardenka u baxo, aqalka hortiisa markaan taaganahay, waxay tiri meel walba xusuus ayaa maxay ahayday ii dhex taalla. Xusuustaasi waxay ahayd tiriba midaan anigu korsanayay oo bixinayay bay ahayd, laakiin waxaan ogaaday mid aan aniga layla qabin, laakiin aniga gooni ii ahayd oo waxaan tabcanayayoo aan cidlo aan ka tabcanayay ay ahayd. Waxay tiri sidii sidaan u ahaa gurigii ku dhex wareegay. Guriga waa cidla, waa qabow, cidi heat kuma shido, cidi ma hagaajiso, waa baref. Maalintii dhakhtarka la dhigay ayaa albaabada loo xiday, waa laga dhaqaaqa. Waxay tiri markaa gabadh jaarka kamid ah ayaa ii timi: "Heblaayo, see tahay? Waxaan maqlay dhakhtarka inaad gashay, ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay, alxamdulilah, waan fiicanahay, waa okay baanahay." Okay, markaas waxay tiri waxay ii keentay madiibad baay, yacni cuntadan dadka cadaankii cuno oo kulul ba ii keentay, bay tiri. Waxay tiri: "Bal hoo, cuntadan cun, waan ogahay inaadan cidi kuu joogin, caruurtaadii ma soo noqdeen?" Marka dadkan cadaanka ahi iskuma cadeeyaan bahasha, waa lays maaragtay agdhigaa. Way agdhigtay, bay tiri. "Caruurtaadii ma soo noqdeen?" Markaasay tiri anigoo dee qosol beena qoslaya: "May, haa." Markaa waxaan arkayay maalintii ay shandadaha baagaraysanayeen ay dhoofayeen, halkay tageen? Waxay tiri waxaan ku jawaabayo ma garanayo, hoostana caloosha iyo qalbiga iyo qulubta waan ka ololaya, waan ka gubanaya, qosol beenana gabadhii waan tusaya, waan iska tiirinayaa. Waayahay, waxay tiri sidii sidaanu ahaa waxaan la wada hadlay markaabay tiri bangigii baan la hadlay, waxaan la hadlay maxay ahayday biilashii baan iska bixiyey, gurigii baan saa u eegeegay. Waxaan idhi: "Halkan gabadhay fadhi kuuma yaalo, halkan wax fadhiya haba yaraatee oo kuu yaalaa ma jirto, waa inaad ka tashataa gurigan adoo dhex fadhiya ayay kugu soo noqonin, waa inaad indhahooda wax tustaa." Waayahay, way iska baashaaleen ile kaadharbay sitaane oo lacagaanay lahayn bay ku isticmaalayaane. Waxay tiri go-aan degdega baan gaadhay, gurigan horta waa inaad ka guurtaa, number one. Horta gaarigii odaygaygu ka dhintay, waxay tiri, aqalka hortiisu u yaalay, xusuus buu yahaa, waan daawan jiray, bay tiri, waan daawan jiray, xusuus gaara ayuu yahaa. Waxay tiri gaarigii ayaan la hadlay, qolada gawaadhida iibsata, gawaadhida duqowday qaadata ayaan la hadlay. Waxaan ku ihi: "Gaarigan baan doonaya inaad u timaadaan ood iga iibsataan, iga qaadataan, lacagta i keentaan." Waayahay, gaarigii bay u yimaadeen, way maxay qiimeeyeen. Markay ii qiimeeyeen, qiimihii ay iigu qiimeeyeen ayaan farta ka saaray, ayay farta iga saareen, iyaguna gaarigii bay qaateen. Waxaa sidaa taa dheer, bay tiri, bangiyadaydii oo dhan baan la wada hadlay, bay tiri, credit cardyadaydii, meel kasta oo lacag ii taalay baan la hadlay, waan ka wada bedelay, bay tiri, lambaradii oo dhan baan wada bedelay, wada private baan ka dhigtay. Waxaan furtay akoon kale oo private ah oo lacagtaydu igu dhacdo. Wixii bangi aan haystay oo dhan, akoonadii, lambaradii, PIN nambaradii oo dhan baan ka wada bedelay.
On top of that, lacagahaygii iyo wixii dee ka hadhay ee ka tageen waxaan ku shubtay akoonkayga private-ka ah. Waxaa layidhi, waxay sheegtaba haweyda waa lagu shareeraa. Akoonkayga private-kaabaan ku shubtay, bay tiri. Akoonkaygii markaan ku shubtay ee halkaas horta aan ka seexday, ayaan gaarigii usoo jeestay. Gaarigii baan, maxay ahayde, iibiyey. Gaarigii markaan iibiyey, isagana akoon kale oo private ah ayaan ku shubtay lacagtii. Qoladii baashaal bay ku maqan yihiin oo dhaqdiga adduunyada dee nimca baashaalkooda ayay qaadayaan, oo ila xoolahaanay lahayn baa lagu baashaalaya. Yurub meel aanay cagta soo saarin malaha, bay tiri. Waxay tiri, markaan halkaa aan hubiyey ayaa waxaan idhi, haddaba gurigan alaabta taaloo dhanna charity-ga sii, gurigana go-aanso inaad iibiso. Gurigiina horta intaanan guriga iibin, bay tiri, horta waxaan u yeedhay nimanka furaha bedela, qolyaha furaha bedela. Furayaashii oo dhan baan idhi iga bedela. Furayaashii markii laiga bedelay ayaan ninkii ii bedelay warqad buu ii dhiibay, envelope ay furayaal badani ku jiraan. Tiina shandadeedan ku riday, xabadii aan maaragtay haystay keliya haydna ee aan isticmaalayeyna waan kala soo haray. Waxaan ku go-aansaday markaabay tiri, reer caruurtaa yaryar dib inaanan isku arkin, maadaama ay adigoo geeriyo nolol u dhexeeya ay halkaa kaaga dhaqaaqeen. Waxay tiri, markaa halkaa ay maraysay aan bedeshay baan gurigii alaabtii taalay oo dhan waxaan qaaday, waan la hadlay qolada charity-yadan qaaday. Wixii aan iibin karayena waan iibiyey, wixii aan iibsanaynina charity-yadan siiyey. Gurigiina waan iska habeeyey, empty house baan ka dhigay, waan price baan dul saaray, bay tiri. Intaanan price-ka dul saarin, bay tiri, gurigii markaan empty ka dhigay waxaan sameeyey, bay tiri, anigu qol iyo fadhi ayaa waxaan ka iibsaday badda agteeda. Magaaladan degannahay badda ku taala agteeda ayaan ka iibsaday, bay tiri. Markaan ka iibsaday, bay tiri, badda agteedii waanu guuray. Furihiina already waa mooda bedeli, hadday yimaadaan ma soo geli karayaan. Gurigii waanu guuray. Markaan baddii u guuray agteedii ayaan, waxay tiri, horta maskaxdaydii soo degtay, oohintii iga baaday, murugadii iga baaday, maxaa cilkaambigii iga baaday, xusuustii igu dhex noolayd ee intaasoo sanadood aan maaragtay ku jiray ee ku dhex jiray, aanan habeen ka dhex bixin caruurtayda iyo faamiligayga iyo caruurtooda, habeenaanan ka dhex bixin ayaa horta, waxay tiri, mar qura waxaan arkaayo ayaa saa layga fujiyey. Tallaabo aanan tallaabsan karaynin ayaan tallaabsaday, waan adkaaday, qof adagoo qawiyo xaya baa noqda. Waxay tiri, markaan sidaa noqday ee aan maskaxdii qabowday ee aan kala degay ayaa waxaa dhacdaban, haddaba gabadhay, gurigan waa inaad u tashataa, gurigan waa inaad u tashataa. Gurigii ayaan, waxay tiri, price dul saaray. Gabadh yar baan kambanigii baan la hadlay, kambaniyadii baan la hadlay iibsan jiray guryaha. Waxaan ku ihi, gurigan baan iibinayaa. Gabadh baa markaa ii timi. Gabadhii markay ii timi, dadka marka dee kambaniyada agency-yada guryuhu waxay soo diraan qof bay soo diraan guriga soo ega. Gabadhii way yaabtay gurigii markay aragtay. Gurigii gidaaradiisay eegtay, garden-kiibay sawiratay, albaabkii hore sawiratay, way yaabtay. Waxay tiri, gurigan solid-ka gidaaradiisu ay yihiin, gidaaradiisu adag yihiin, waa guri dadkii lahaa ay dhisteen oo ku tabcadeen, waay maxaad u iibinaysaa? Waxay tiri, ilmo kulul baa iga soo yaacaysaa, calooshan ka ololayaa, qalbigan ka ololayaa, waan gubanayaa, anigoo dhani waan qiiqayaa. Waxay tiri, laakiin waxaa i wada yacni ciilkiiyo cadhadii ay badeen iyo dayaca halkaygaga tageen. Waxaan idhi, waxaan aad u tabcaysaa waxaa weeyaan cadowgaagii baad korsanaysaa, cadowgaagii ayaad korsanaysaa. Maxaad u iibinaysaa? Reason-kaad u iibinaysaa, bay igu tiri gabadhii, gurigu waa maxay? Ima oga, bay tiri, qiiqa iga baxaya iyo dabka aan ku dhex noolahay. Waxaan ku yiri, waan iibinayaa, anaa iibinaya guriga. Markaa sidaas maxay ahayd dee, imisaa aad iga siisanaysaan? Qiimo fiican ayay igula heshiisay. Qiimihii fiicnaa markay igula heshiisay ayaan private akoonkaygii u dhiibay, fartaan ka saaray, lacagtii baa laygu soo shubay, gurigii waa lala wareegay. Dadkii iibsaday, agency-gii iibsaday ayaa la wareegay. Noloshaydaa aan soo baabi'iyey, bay tiri, waxaasoo dhan waxaa igu kalifay waxaan dadkanaan u tabcayaaba waxaan ogaaday inaanay u qalmin lacagahan iyo waxaanaan maxayda ururinayo iyo waxaanba dad u baahan inay adduunyada joogaan ayaan ogaaday. Waxay tiri, markii aan gurigiina soo iibshay Ee gaadhigii, ee alaabtii, ee wax walba aan meel ku hubsaday ayaan, waxay tiri, bay tiri, horta siday tahay anuu nafisay, bay tiri. Ani khalaas, soo reerkii hablaha iyo caruurtaadii oo xaadira, adoo cusbetelka ku jira oo stroke kugu dhacay oo geeriyo nolol dhexeeya kaamay dhaqaaqin, haba kaa dhaqaaqaane, sow xoolahaagii kumay soo ma is odhanin xitaa kaadhka hooyadiin ha isticmaalina intay si noqonayso ismay odhanin. Xoolahaagii soo kumay soo baashaalin? Haa, okay. Xitaa telefoon soo kumay quuri waayin inay dhakhtarka la soo hadlaan ay yidhaahdaan hooyadayo siday tahay? One telefoon soo kumay soo quuri waayin? Haye, adiguna intii ka jar cidlaad gabadhay la joogtay. Wax kasta, waxay tiri, xusuus baan ku noolahay, bay tiri, xusuus kasta oo aan maaragtay meel hadalkoodii, qosolkoodii, sheekadoodii, qayladoodii, birthdayga marka maaragtay birthdayada la sameynayo sidii laysugu iman jiray, keegagay waxaan sameyn jiray, wixii oo dhan ayaa saa igu dhex nool, bay tiri, saa ii dhex miranaya. Wax kasta, tallaabo kastoo wanaagsanaan soo qaadana, waxa iiga soo dhex baxday in aniga la use gareynayay ee aan maaragtay aanan de family aanay sheekadu ahayn isjeceloo wax isa siinayo, wax kala qaadanaya inaanay ahayn. Waxay tiri, shib baan iska idhi, halkayga yaraa, cottagekayga yaraa baan iskaga noolaa. Halkaygaasaan neighbor baan, waxay tiri, dad baan jaar baan la cusub baan yeeshay, dadkii baan iskala saaxiibay, dadkii baa ii yimaada. Waxay tiri, laakiin aniga weli weli ma bogsanin, waan bukaayo, murugadii dadka caruurteyda ayaa maaragtay igu dhex nool. Waxay tiri, sidiisa sheekadu ahayd ayaa dadkii ayaa, waxay tiri, anigu within short time ayaanba kusoo gabagabeeyeyba. Intay holidayga ku maqnaayeen ayaanba sheekada kusoo gabagabeeyeyba. Anigu waan isdul saarsaaray ilaa wixiiba waa waxaygii aniga wada haystee. Waxay tiri, markay halkaa maraysay ayaa waxaa dhacday, ayaa holidaygii laga soo noqday. Dadkiioo yaa sidaas islahoo daalanoo isla dee gurigii kusoo baashaala, xitaa inaan dhintay ma garanayaan, ma oga inaan dhintay xitaa, bay tiri, ma oga. Gurigii furayaal bay haystaan, inankii inantaba furayaal bay haystaan, caruurahoodii bay wataan, taxi baa laga soo qaatay airportka, shandadaha, hadiyadaha, designer baagaga waxa la sito, xaragada, dee baagaga dhowr kun, baag ahaan baaga yare dumarku qaataan baa dukaamada qaara dee dhowr kun ka jooga. Waxa sida u nool yihiin dee u xaragoonayaan. Gurigiibaa lagu soo degay. Halka ugu xiisaha badan leh waa halkan. Gurigii markay kasoo degeen, shandadihii lala soo degay ee lala soo baa furihii horta keenin ahaabay tiri, inankaygii ayaa furihii horta ku rogay, bay tiri, gurigii. Markuu furihii ku rogay, furihii ma furmaayo. Waa guri la iibsaday oo agency u xidhanba, guri la iibsaday oo agency u xidhanba, furihiiba ma furma, maba furmaayaba. Yaa maxaa dhacay? Walaashii buu yeeday, kaale bal, ma furmaayo furihii. Maxaad ka hadlaysaa, bay tiri. Maxaa, waa maxay ma furmaayo furihii? Noor waalan tahay, furihii furmayaaye saanowgu eeg, ma furmaayo. Waxay tidhi, haddana way soo cararto, furaheedi way soo qaaday, iyana way gelisay, ma furmaayo. Shock baa horta labadiba ku dhacay. Rogmashadan idinku dhacday iyo reerahan baaba-ay maxay tahay? Hooyadii meeday? Maxaa ku dhacay? Waa hooyo dhakhtarka lagaga tegay oo lasoo dayacay oo la iska ilaaway, xoolaheediina lagu jeestaynayo. Daaqadii bay ka eegeen gurigii, daaqadii bay saas gacanta u saareen, way eegeen, gurigiiba waa empty, xabadiba ma dhex taalaba, waaba maran yahayba. Oh my God, maxaa dhacay? Way yaabeen. Letterboxkiibay saa u eegeen, halkii waraaqaha laga soo ridayay ayay saa u eegeen. Gurigiiba waaba agaraadanba, waaba laga guuray, beri horeaba laga guurayba, beri hore ayaaba laga guurayba. Shock to death. Way yaabeen. Naa waa maxaa dhacay? Telefoonkeedii waa bedelatay, sheekadii dhag, wax walba way islaanta way ishabaysay. May telefoonka kamay bedelinin, wax kasta way hayaan. Way guurtay, telefoonkiibay ku qayntaariyeen. Waxay tiri, telefoonkayga oo dhacaya halkaasaan arkay inay soo hadlayaan, silent baan ka dhigayba, silent baaban saaray, bay tiri. Waan arkaa laakiin ma qabanayo, ma qabanayo. Markay daaleen ayaa islaantii daris ku soo baxda. Maalintii dhakhtarka aan ka soo baxayna, waxay tiri, ii keentay cuntada ii keentay ayaa usoo baxday. Maxaa dhacay? Markaasay tiri, maxaa idinku dhacay? Maxaad albaabka u garaacaysaa? Meesha la taagtaagantihiin? Hooyadiin ma war baad ka haysaan? Meeday hooyadiin? War miyaad adigu ka haysaa? Ma garanayno wax ku dhacay. Hooyadiin guriga way iibisay, waana guurtay, meel kale guurtay. Markaas horta waa beristay go-aan inay gaadhay hooyadood Markaasaa waagii oo sidiisii afka ku kala qaada waayahay. Markaas halkaa waxay ayay yidhaahdeen, yaa wayna ku dhacday oohin baroor bay isla dhex mareen. Guryahoodii bay iska tageen, dhulkoodii bay, danahoodii bay ku foofeen. Ilaa ma haystaan kaararkii iyo adduunkii iyo nimcaday jaqayeene, waa ta ka kala jartay. Guryahoodii bay ku foofeen, danahoodii ku foofeen, way iska tageen. Markay iska tageen, danahoodii ku foofeen, ayaa waxaa dhacday islaantii waxay tiri: "Halkaygii baan anigu iska enjoy garaynayaa. Subaxii cadceedaas baddaan isu dhigaa, badda sanacagaa soo gashadaa, neecawda bariiska maxay ahayd, galabtii ayaa igu dhacda badii, koob dheeroo shaahan soo qaataa, kursi baan soo qaataa, halkaasaan," waxay tiri, "jamta ku hayaa, naft raaxadaas ayaa ii jaran," bay tiri, "raaxadeeda ii jaran." Waxay tiri: "Waan bogsaday, walow aan weli aanan aragoo weli calooshaydu wax gocanayso, hase yeeshee waan bogsaday," bay tiri. "Waan hee bogsaday, waan nimcaystay." Waxay tiri: "Xanuunkii Ilaahay baa iga kiciyey. Waxay ugu talagaleen inaan dhinto oo xoolahaygaana ku jeestayaana ku raaxaystaan, laakiin sida ay ku tashadeen iyo sidii Ilaahay igu taliyey isku mid may noqonin. Ha iska dhimato ama dhakhtarkaa weligeeda ku jirto, halkaa taalo, idinkuna dee ku raaxaysta gurigan iyo adduunkan iyo nimcadan haye." Laakiin siday ayagu rabeen may noqon, bay tiri. Xaaraan bay kaga jiidan tahay inaanay noqonin. Halkii waxay tiri ayaa saan iskaga jiray sidii uu ahaa gurigeygii joogay. Way isoo raadiyeen, waa baadheen, internetada la baadhay, adduunyada la baadhay, meel kasta lala hadlay, meel kasta, meel kasta laga raadiyey. Waxay tiri waxaa dhacday inaan haddii laba kuwid maayo laysoo helay, adreeskaygii lasoo helay. Adreeskaygii markii lasoo helay ayaa maalin maalmaha kamida labadoodii oo wada socdaa ii yimi. "Mom, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaa noogu gashay? Maxaad waxaa noogu samaysay? Maxaa dhacay? Maxaanu kugu samayna? Soo fadhiistoon," baan ku iri, bay tiri. Ilaa waxaan uga soo bilaabay maalintay dhasheen ilaa maalintaan aabahood isguursanay ilaa iyo waqtigan xaadirka ah ayuun baan uga soo bilaabay. Xisaab ayaanu galay, xisaab ayaanu galay, xisaab ayaanu galay, xisaab ayaanu galay. Taasaad idiin soo maray, oo gaajaan idiin soo maray, oo dhereg baan oo qabow baan idiin soo maray, oo beref baan idiin soo maray, oo wax kasta. Adduunkuna dee berigii hore Yurubtan iyo Maraykankan sidan ma ahayn, rogmashiyo reere baabaay bay ahaayeen. Hiidadkan iyo waxaa la shidanayo waxaana may jirin, waa la balanbalay. Intaasoo waxaasoo dhan baan idiin soo maray, waan idin soo koriyey, caruurtiini baan gacanta ku hayay oo aan korinayay. Laakiin halkaad i dhigteen iyo cusbatalkaad igaga tagteen iyo xanuunkaad igaga tagteen ayaa qalbigaygii iyo qulubtaydii naxariistiinni ka maydhay. Naxariis baa iga kin buuxday. Waxaan islahaa intaad nooshahay ha ku eegtaan, maalintaad dhimatana yay dayacmin ama balanbalin ama gaajoon ama rafaadine, caruurtooda waxay ku korsadaan lacagtaa kuu taalla bangiga ee odaygaaga kaaga dhintay iyo waxaad shaqaysanaysay iyo gurigii ay leeyihiin ha maaragtay u kala qaybiyo, nolol fiican iyaguna ha ku noolaadaan oyay balanbalin. Halkaa waxay tiri markaan u taariikheeyey ee ay baroorteen ee baroorteen ee baroorteen ee isku kay dhejiyeen, isku kay dhegdhegeen, markuu dhahay: "Taabanina halkaan, haysoo dhaafinina, telefoonaan leeyahayna ma soo garaaci kartaan, meelaan joogana ma iman kartaan, wejigayga iyo wejigiina kala qariya, wejigayga iyo wejigiina kala qariya. Haddii kale askar baa joogta magaalada, law baa jira iyo sharci baa laleeyahay, sharcigaasaan ku kala maxarin noqonaynaa. Intaanan sharci aynan maxarin ku kala noqonin, waxaan doonayaa in aynu ifka nabad ku kala maxarin noqono. Lacagtaydii iyo savingkaygii iyo gurigii aan iibiyey iyo noloshaydii waxaan siinayaa dad u baahan. One single dhaxal aad biniga dhexda ka daloola oo dhaxala iguma lihidin, idinama siinayo." Waxay tihi markaa already waan qoray wiilkii dhaxalkayga, waan qoray, waan u kala qoray wixii oo dhan, waan la hadlay lawyerkaygii baan u tegay, waan la hadlay, bedel sheekadii oo dhan baan masax, masax wixii hore o dhan. Dhaxalkaygii, waxay tiri, anaa isku soo wada qoray, qofna maba siin kartidba, iga masax baan ku iri. Dad u baahan iskuullada lagu dhis, caruuraha agoomaha ee iskuullada dhigta ee wax ka bixiyaan haysan baan siinayaa, bay tiri. Wadooyinka lagu dhisayaabay tiri. Charityyada masaakiinta lacagaha ururiya ayaan siinayaa. Dad u baahan oo thank you odhanaya ayaan siinayaa, bay tiri. Xaaraan ayay idinkaga jiidan tahay koob shaaha oo aan leeyahay oo haafa idin ka cabaynin. Ku biyo caba. Yaa u baahan? Dad u baahan oo thank you odhanaya Ayaan siinayaa, bay tiri. Idinka never ever magacaygaan idinka masaxaya xitaa haddaan awoodo, bay tiri. Wax kale iska daayo, meelaan joogo iyo cidaan ka imi iyo cidaan hay iyo meelaan socdo ma idinkuma arki karo. Ifkaynu maxarin ku kala nahay. Walaa haddaan dhintaydan ii imanin, walaa haddaan dhintaydan ii aasin, walaa haddaan dhakhtar galaydan ii imanin. Sidaad igaga tagteen igaga maqnaada. Amaan may siin kartaan? Ma iga maqnaan kartaan? Sidii ayaan, waxay tiri, ayaan ku maxarin ku yidhi kaga noqday yidhi. Waxaa timi lacagihii markaa aan inoo soo sheeka dhaafay, lacagihii ay ku lahayd ay isticmaaleen, maxay ahayday ahayd credit cardyada ayaa la yidhi, dee soo bixi lacagahan. Waa qofkii magac cadee lahaa waa inuu bixiyaa mid kastaba. Waxay tiri, dukaanka caynkaasa caynkaasa markaan, maxay ahaydeen, kaarkayga lagu isticmaalayay ee halkaa ku yaala, MAR scan baan lahaa, scan baa layga saarayay madaxa. Markii aan halkaa, ila waa wax walba recording weeye, way wada haysataa. Markii halkaa tigidhada lagu goosanayay, sariirta dhakhtarkan jiifay. Markii halkaa hodheelka lagu kiraysanayay, waxaan lahaa, maxay ahayd, dhakhtarkayga consultanka ii imanayay. Waxay tiri, one by one intii aan dhakhtarka ku jiray ee la isticmaalayay, recordkii oo sidiisii baan every bank u diray lacagtii halkaasa. Markaa waxay tiri, anigu de ma bixinayo, laygaga saamxo qofkii. De waxaa loo arkay in la xaday de lacagtii, dad kale aan qofkii lahaa mu isticmaalaynin. Sidii ayaa laygaga qaatay, bay tiri, lacagtii laygaga dhaafay. Intii ma lay soo celiyey lacagaygi? Waa laga soo celiyey, bay tiri. Markaa weliba on top of that, wixii lay soo celiyey iyo wixii aan guriga ka iibshay iyo wixii aan haystayba charityyadan siinaya, cusbitalladan ugu deeqaya, iskuuladan ugu deeqaya, wadooyinkan ugu deeqaya, dadka aan waxba haysan baan, homelesska ah baan ugu deeqaya, shelterada ku jira ayaan ugu deeqaya. Dadkaasaan siinayaa oo idinka mudan una baahan, thank you na odhanaya. Tabaraxan bay ka bixeen, bay tiri, iyagoo barooranaya oo dadku hoos bay u ooyaan, kor u ooyaya ayay tabaraxan ka baxeen. Baxa, madaxaan isugu maray, bay tiri, idhaafa halkaygii man. Anigu, waxay tiri, relax ku qaataa. Marka ay iga baxeen, bay tiri, ee sidaa iga baxeen ayaa aniga xanuunkii iyo wahabkii iyo walbahaarkii iyo culayskii iyo wixii isaaraayoo dhan saa layga xayuubiyey, bay tiri. Waxaa noqday qofkayga dhowr iyo 70 jirka ahay qof hadda dhalatay oo hadda soo baxday ayaa noqday, bay tiri. Hadda qof noolaato, dib soo noolaatay ayaa noqday, ayay tiri. Markaa halkaygii baan, sala Allahu baarik, dariskaasaan la sheekaystaa, caruurahabay tiri jaarku leeyihiin ayaan la sheekaystaa. Galabtii aanu ku ciyaaraa, markay ciyaarayaan ee badda agteeda ay ku ciyaarayaan baan u imaadaa, waxbaan la sasawiraa, waxbaan la painting gareeyaa, halkaasaan kuwaasaan la sheekaystaa, la ciyaaraa. Fiidkana aqalkaygaan iskaga hoydaa. Wasalaam, halkaasaan ku kala bogsanay. Marka halkaas markaa qisadii islaantu ayay ku dhamaatay. Inagu muslim baynu nahay. Markaas muslim iyo muslim la-aanba waa qofkii Ilaahay kuu sakhiro, qofkii Rabbiga weyne waaxidka ahay kuu sakhiro weeyaan. Ilaahay inagagama dhigo dadka aynu dhalay iyo dadkiina dhalay, yacni Ilaahay inagama dhigo waalidinkaar. Ilaahayna ubadkeenana inaguma maartay inagama dhigo dadka iyo dad lamida toonna. Kuwa inoo naxariista oo gacanta inagu qabta Ilaahay ha inooga dhigo. Dhibkuna yudono gooro dhacayo ma garanaysid, wax kastana way iska qoranyihin, laakiin in la tashado oo qofka weyne uu tashado oo wixiisa meel dhigto oo iska warhayo waa wax aad iyo aad iyo aad xaqiiqatan loo baahan yahay. Oo de aad Ilaahayna caafimaadka ha inoo siyaadiyo. Horta caafimaad qof haystaa wax ka maqaniba ma jiro. Markaad caafimaadka qabto cidna uma baahnid. Ilaahay caafimaadkeena kama qaado. Ilaahay caafimaadka ha inoo siyaadiyo, isagaa weynoo waaxide. Ilaahay maaragtay inagoo caafimaadkeena qaba, arageena iyo caafimaadkeena iyo maskaxdeena iyo xus iyo xusuustoona Ilaahay inagama qaado, isagaa weynoo waaxido, inama kala dhantaalo. Markaa koleyba halays jiro. Qisadana saas inagu dhamaatay. Insha Allah bidmillaahi kariim, intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.